Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo qorsheynayo inuu qaato go'aan halis gelin kara xasiloonida dalka, islamarkaana fursad siin kara dowladaha shisheeye ee dalka kusoo duulay, kadib markii la ogaaday qorshaha halista ah ee uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan. Haddaba muxuu yahay qorshahan cusub ee madaxweynaha kusoo kordhay? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbinayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo si xun u karbaashay maamulka Somaliland una diray digniin culus kadib markii uu shaaciyey inuu aad uga xumaaday in Madaxweyne Ciro isaga oo ka cararaya Soomaali uu u galay Yahuud. Wararkeena kale waxaa ka mid ah xogta kulamo hordhac ah, islamarkaana ah kuwii ugu horreeyey oo ay yeeshaan gudiyada farsamada ee ka kala socda Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo ka dhacay Hotel Jazeera. Haddaba maxaa ka jira in isfaham guud la gaaray? Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo war la yaab leh ka soo saaray dhacdadii shalay lagu qaaday ama weerarkii lagu qaaday Ilhaan oo uu ku eedeeyey arrin aad loola yaabay, iyo Trump oo muujiyey naceybka xaddhaafka ah ee uu u qabo gabadhan Soomaali Amerikaanka ah. Qodobadaas aan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan haddii aad uga cusub tahay, subscribe hanaga ilaabin, sidoo kale asxaabtaada la sii wadaag. Aad aad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu waramayaa inuu qorsheynayo inuu qaato go'aan halis gelin kara xasiloonida dalka, islamarkaana fursad siin kara dowladaha shisheeye ee dalka kusoo duulay, markii la ogaaday qorshaha uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay mid xitaa kala qaybin kara ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana keeni kara in dalka uu sii kala qaybsamo oo uu sii kala fogaado, xasiloonidana ay noqoto mid markaasi aad u hooseysa oo aad iyo aad siyaasaddu ay kor ugu kacdo. Haddaba kadib markii la arkay Madaxweyne Xasan Sheekh sida ay uga go'an tahay in qaab xoog ah lagu meelmariyo wax kabeddelka dastuurka cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka isbeddelka lagu sameynayo, oo madaxweynuhu hadda uu doonayo in si aan habbooneyn loo meelmariyo, islamarkaana ay kasoo horjeedaan xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka, ayaa haddana waxaa la ogaaday qorshayaal kale oo uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xogahan oo ah kuwa halistooda wata ayaa waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka fakerayo qorshe ah in marka la meelmariyo wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee baarlamaanka, inuu qaadi doono tallaabooyin ay ka mid yihiin in dalka la geliyo xaalad degdeg ah, islamarkaana lagu dhawaaqo muddo kororsi. Baarlamaanka ayuu doonayaa in uu marsado muddo kordhin ku saabsan in dalka uu ka jiro xaalad adag oo u baahan in laga samata bixiyo, islamarkaana laga shaqayn doono sidii doorashooyin lagu qanacsan yahay heshiisna lagu wada yahay loo qaban lahaa, iyo in dalka la difaaco midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo madax banaanidiisa kadib duulaankii Israa'iil. Qorshahan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu markaasi isku dayo inuu la aado baarlamaanka, halis weyn ayaa ka dhalanaysa, waana mid keenaysa in baarlamaanka dood adag ay ka timaado, islamar ahaantana dalka uu galo xaalad hubanti la'aana. Inkastoo madaxweynaha dhowr jeer fagaarayaal kala duwan oo ka sheegay inuusan diyaar u ahayn in uu muddo kororsi samaysto, haddana marka la qiimeeyey sida ay wax u muuqdaan iyo xogo hoose oo lasoo dusiyey, waxay muujinayaan in Madaxweyne Xasan marnaba uusan ka marnayn muddo kororsi in la sameeyo, inkasta oo wax weliba oo jira ay banaanka imaan doonaan toddobaadyada iyo bilaha fooda inagu soo haya. Maadaama madaxileedka madaxweynaha uu aad gabagabo u yahay, haddana waxay xoguhu sheegayaan in madaxweynaha uu ku fakerayo qorsho weyn. Madaxweyne Xasan oo hadda kursiga uu aad ugu macaanaaday ayaa wuxuu doonayaa inuu helo qaab kale oo uu xilka kusii joogi karayo ama dib uu ugu soo laaban karo. Inkasta oo soo laabashada ay tahay wax adag, haddana qaabka ugu macquulsan ee kursiga lagu sii joogi karo waa in la helo muddo kororsi. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sidoo kale diidan yahay inuu qaato muddo kororsi buuq leh, waxaana uu doonayaa in uu xubnaha kasoo horjeeda ku qanciyo muddo kororsi macquul ah oo ugu yaraan ku aadan in doorasho iyagu ay rabaan uu markaasi ka shaqeeyo, sidaasina uu xafiiska kusii joogo. Si kastaba ha noqotee, xaaladda dalka waxay taagan tahay meel adag, waxaana aad iyo aad loo xasuustaa wixii shalay ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya oo xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale senataro ay halkaasi isku feereen. Waa hagaag. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu aad u karbaashay maamulka Somaliland, isagoo u diray digniin culus kadib markii uu shaaciyey inuu aad uga xumaaday in Madaxweyne Ciro uu u galo Yahuud isagoo ka cararaya Soomaali.
Sheekh Shariif oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, waxaana uu sheegay inay tahay wax aad iyo aad loola yaabay in Somaliland oo lagu yaqiinay dad gobonimada si weyn markaasi ugu dheer in ay soo dhoweystaan Yuhuud iyo Israel oo dunida si weyn looga neceb yahay. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif waxa uu sheegay in Somaliland aanan waxba wax cudurdaar ah loo sameyn karin haatan la joogo marka la fiiriyo go'aanka ay qaateen oo ah in Israel ay soo dhoweysteen. Wax kasta oo loogu cudurdaari lahaa Somaliland arrinkan ayay ciyaartay ama ku dhaqaaqday, maadaama iyadoo ka cararaysa Soomaali iyo midnimo ay u gashay Yuhuud, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo qadiyadan ku saabsan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel muddo ka aamusnaa ama aanan si faahfaahsan oga hadlin ayaa waxa uu sheegay oo uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in haatan ay u muuqato Israel inay dooneyso inay xasilooni darro ka abuurto mandiqada Geeska Afrika. Sheekh Shariif oo aad loogu xanto inuu ku xiran yahay Imaaraadka, Imaaraadkana oo ahaa maskaxdii ka dambeysay in ay is aqoonsadaan Somaliland iyo Israel, ayaase hadda si adag u hadlay walow dhowaan uu ka yimid dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Somaliland ayaa aad iyo aad markaasi dhaleeceyn iyo diidmooyin kala kulantay aqoonsiga ay ka heshay Israel, iyadoose waxay ku doodeysaa inaysan arrimahaasi oo dhan dheg jalaq u siinayn oo ay howsheeda sii wadanayso. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Markana magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka la yidhaahdo Jaziira, waxaa kulan ku yeeshay xubno kala matelayay guddiyada farsamada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xubnahan ayaa waxay yeesheen shirkoodii ugu horreeyey kadib markii dhowaan la shaaciyey in la qabanayo 1da Febraayo shirweyne uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiyada markaasi farsamada ee ka kala socday dowladda federaalka iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa waxaa kala hogaaminayay Doctor Kofi oo ah xooghayaha guud ee Golaha Samata Bixinta Mucaaradka iyo sidoo kaleeto wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xasan Macalim, kaasi oo isaguna ah guddoomiyaha guddiga farsamada ee dowladda federaalka oo iyadu magacaawday. Waxaa dhanka kale dowladda federaalka sidoo kale ka socday wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo sidoo kale xubno kale, halka dhanka kaleetana ay joogeen xubno uu ka mid yahay wasiir hore Injineer Cabdulaahi Carab iyo xubno kale oo ka kala socday maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa laga wada hadlay sida loo daadejin karo shirka la qabanayo 1da Febraayo. Wararku waxay sheegayaan in xubnaha ay isla soo dhoweeyeen in shirkaasi uu qabsoomo, kaasi oo hadda ay inaga xigaan maalmo aad u kooban oo la dhihi karo ilaa iyo 3 cisho oo qura ama 2 cisho. Shirkaasi ayaa si weyn isha loogu wada hayaa, waxaana la filayaa inay kasoo bixi karaan natiijooyin wax badan dalka ka bedelaya. Ugu dambeyn, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si lama filaan ah usoo jeediyey eedeyn aanan wax caadi ah loo fasirin karin, isagoo sheegay in xildhibaanad Ilhaan Cumar ay iyadu soo abaabushay oo ay jishay habeenkii Talaadada dhacdadii dhacday oo ninka uu ku weeraray meel dadweynuhu ay kula hadlaysay. Maruu la hadlayay warbaahinta ayaa yiri: "Kama fekero iyada, waxaan u arkaa inay tahay qof beenaalo ah. Malaha iyada ayaa ka dambeysay in lagu weeraro dareeraha, maadaama aan aqaan dabeecaddeeda," ayuu yiri madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.